Leeyahay oo dalxiiska ya baa la eryanaya, dowladda Soomaaliya ay eryanaysa. Yani waa halkii dadkii halkay joogeen bay magaranaysa, munaafiqiin dadku ay yaqaaneen ee dhihi jiray spesiya lagu soo qori magaca Somaliland markay igu doodayaan, halkii maanta Soomaaliya iyo Jabuuti marayaan. Anigu wallahi waan soo dhaweynaya soo dhaqmayaan runtii inay wejiga rabtaan tusaan. Waan soo dhaweynayaa, waayo Somaliland waxaa jira dad badan baa jiro oo laba kaalayaala jira, dad badan laba kaalayaala Somaliland jira oo aan ogolayn in waxa weeye labada dal la iska celiyo, aan ogolayn oo raba labada dal in labadaba wax laga cuno raba, haddama garatay, oo raba inay Somaliland jahwareerka ku jirto. Marka waxa weeye inay Jabuuti iyo Soomaaliya wejiga dhabta ay tuseen, anigu aad baan u soo dhaweynayaa. Waayo baan u leenahay Jabuuti, waxaan Jabuuti u leenahay dee Jabuuti waxay qoreysay waynu garanaynaayo, dee qofkii wax raadiyin baa waxa weeyaan soo heli karay. Waa xilligii waxa weeyaan 2005-tii WikiLeaks warbixinta soo saartay, qoraaladii u diriyay Mareykanka iyo reer galbeedka u diray waxaa ka mid ahaa: haddii Somaliland aqoonsataan, Somaliland waa qabiil, waxa weeyaan meel kasta waxaa ka dhici doona in calankaa la samaysto oo qurub qurub ay noqoto waxa weeyaan meeshu. Marka dee Jabuuti taa tiri, haddana ina Geela waa kii afkiisa geeri waxa weeyaan inaanu heshiiska waxa weeyaan MOU la dagaalano, waxa weeyaan annagaa tuurta u ridna buuri, iyo maloo dhaho dhabarkana naga toogtay, iyo maloo dhaho Soomaaliya anugu aqoonsanahay. Waxaa jirtay ilaa shalay anigu waxbaan akhrinayay maalmahan, waxaan akhrinayay goormaynu Jabuuti waxa weeyaan aynu sidan dhan waxa weeyaan ugu jilicnay, ya sidan dhan goormaynu Jabuuti ugu jilicnay. Waxaa jirtay madaxweynihii bilaabay in Jabuuti lala hadlo, wuxuu ahaa Daahir Yaalu ahaa. Albaabada isagaa furay, inkastoo dadku ay qariyaan, albaabada isagaa furay. Waxa weeye kuwii ka dambeeyeen inay sii xoojiyaan maahane, hal maalin waxa weeye Jabuuti waxa weeye lama jawaabin. Waxaa jirtay xilligii dowladdii Siilaanyina xitaa ay intay soo weerareen Saylac ay qof ku dileen, ma garatay? Ciidamada xeebantay soo weerareen, ciidamada xeebaha ay laba nin naga dileen. Ya xilligaa madaxweynaha Siilaanyo la weydiiyey, wuxuu yidhi ma garan dhacda meesha ka dhacday, laakiin waxaanu difaacaynaa qarnimadeeda buuri. Waxaa kaloo jirtay inay mar labaad xilligii Muuse Biixina soo weerareen oo halkaa waxa weeyaan dhawac ka dhacay, ma garatay? Nimankan Jabuuti waxa ay aaminsan yihiin inay Saylac iyagu leeyihiin, ya inay Saylac iyagu leeyihiin ayay aaminsan yihiinba. Marka waxa weeyaan dee inay Jabuuti maanta inoo bareedho oo ay dhinacii weligeed ay jiray naga aadana, guul baan u arkaa. Sababta aan leeyahay waxa weeyaan ninka maanta leh SSC waxa la dhaho, ya oo uu leeyahay Sool iyo Sanaag iyo Togdheer oo dhulkayga iyo dhulkaan aan deganahay, ya ayaa nin ka taliyaan soo dhaweeyey oo fadhiyaa la dhahaa adduunkii uu tusayo, oo adduunka tusayo Soomaaliya laba maamul ay ka jiraan uu tusayo. Dee ninkaas aniga maxaa ka dhexeeya ninkaas? Ya ninka aniga maxaa naga dhexeeya? Ninkaas aniga maxaa naga dhexeeya? Dowladda maanta dhulkaygii intay nin maafiyayo haysta in yar haysta waxa weeyaan ay soo dhaweyso, tiraahda waxa weeyaan waa dhul ka mid ah Soomaaliya, ninkan baa qayb ka ah, uu isku sawira. Dee dowladdaas dagaal bay ku haysaa, haddama garatay? Xasan Sheekh maxaa isku haynaa maanta? Xasan Sheekh intaas ma isku haynaa sooma? Inuu dhulkaygii qayb ka mid ah waxa weeye uu leeyahay Soomaaliya anaa ka taliya uu leeyahay sooma? Dee ina gile maxaa looga dhuumanaya marka aadnay walaal? Ya ina gile maxaa looga dhuumanaya? Marka waa sababta anigu aan leeyahay in maanta Jabuuti ay tusto wejigeeda dhabta ah. Nimankii Soomaaliyana ay desperate yihiin oo waxa weeye shirkadihii ay eryanayaan magaceena ay ku eryanayaan shirkadihii caadiga ay leeyihiin magaca Soomaaliya la qariyo. Anigu waan soo dhaweynayaayo, waxa weeye dadkaa maaragtay marnaba aan Somaliland ku qanacsanayn ee raba in laba daaradba wax ka cunaan ayaa waxa weeyaan farta lagu wada fiiqi doonaa, farta lagu wada fiiqi doonaa. Ya ama Somaliland baa loo geyi doonaa, ama waxa weeyaan dee khasab meel baa raaci, ama Somaliland baa raacaysaan, ya ama waxa weeyaan dee waxaad dooranaysaan Jabuuti iyo Soomaaliya dooranaysaan. Inay heerkaa gaadho ba anigu maanta runtii anigu aan soo dhaweynayaa. Aadna aad baan ku salaamayaayo. Dee halkii aan shalay taagneed maanta adigu way taagan tahay.
Somaliland way guuleysanaysaa. Waxaa intaa raacinaya waxa nasiib darro ah runtii Soomaaliya propagandada inay sii xoojiso oo waxa weeyaan Soomaaliya cidda taageeraysa aan loo kala hadhayn, loo kala hadhayn. Maanta waxaan arkaynay ninkii Xamse Barre inuu hadlay, su'aalaha la weydiinayey, su'aalo weydiinayay, su'aalo weerar Somaliland ku bay ahaayeen. Awdal maxaa loo aqoonsan waayey? SC maxaa loo aqoonsan waayey? Eg waxa weeyaan kuwa kale gormaygana waxa weeyaan la gaaraya. Hadda ma garatay? Wuxuu ninkaasi ku jawaabayey dee waad naxaysan, ma garateen? Markuu leeyahay maamulka Khaatumo la dhahaa dhulkiisa waxa weeyaan shuruuca soo buuxiyo, dee muxuu ga jeedaa? Dad badan reer Somaliland way iscabinayaan, dad badan reer Somaliland way iscabinayaanoo ma fahansana. Dee wuxuu uga jeedaa weerar qaad uga jeedaa, yacni haddii dhab idinka tahay waxa weeyaan anaga noo kaalaya, hub iyo dagaal bayn siina, rag baan siina, gaar laba gobol. Haddaba garatay, rag baa lasoo carbinaya. Marka waxa weye anigu waxaan leenahay soo dhawaada reer Soomaaliya. Ya. Nina dhulkiisa waxa weye bilaash ugu qaadan maayo. Waana alxamdulillah maantaan diyaar baan unahay baan dhulkayga difaacno. Runtii maantana waxa weye cid naga xogay ma jirto. Shalay waxa weeyaan dee waa la langaadabe. Taa markaan ka gudbo, Soomaaliya iyadoo taas nagu wada, waxaa jirtay space ay qabanayeen oo markii ay lahaayeen Masar baanu keenay. Space hadda dhegeysateen way duwan yihiin maanta, way duwan yihiin. Waxaa ka hadlay spaceyada niman loo profesoro oo reer Kenya baa ka hadlay, nin la dhaho nin Dagoodiya la Cabdiwahaab la dhaho. Wuxuu yidhi 100,000 oo nin baanu keenayo, waxa weeye Masaariya aanu keenaa, Somaliland ku qabsana, 100,000 oo inan oo Masaariya aynu keeni doonaa buu yidhi, Hargeysa ku qabsana. Haddaba Hargeysa keliya ninkaas wuxuu ka hadlayaa Kenya ka soo hadlaya, waa professor bay leeyihiin. Waxaa ag fadhiya oo meesha ka doodaya kuwa la wadaado, yacni Soomaaliya propagandadeedii dagaalka ay nagu haysay way sii xoojisay. Laakiin waxa ayaan daraa oo wixii runtii aad looga naxaa in Somaliland maanta la isku caayo qaranka difaacaysa. Ya in Somaliland maanta qofkii hadlaba cay looga dhigayo waxa weeyaan qaran baa difaacdaan, ya si ummadda loo aaminsiiyo. Heerkaas maanta marana. Ya war waxa weeyaan maanta haddii Somaliland oo dhulkeeni maanta qof kasta ilaan taakadu Somaliland ka leeyahay ayaa Somaliland taakadu degan yahay, waxa weeyaan dumarkiisu iyo carruurtiisu ay ku nool yihiin baa Somaliland. Ya hadda inta adigu aad difaacan weyday oo waxa weeye nimankaaga soo urursanaya Kenya iyo Mexico ka imanaya aad u jawaabi weydid, dee waxa weeye Somaliland baa jiraysa. Hadda ma garana. Marka wallaahi bilaahi xaaladda maanta Somaliland ku sugan tahay waa wax aad iyo aad waxa weeyaan laga warwaro. Hadallada noocaasna waxa weeyaan aan maanta kadib aan la dulqaadan. Ya in lagugu aamus laisku dayo, lagu aamusin kari maayobe, laakiin in la isku dayo in lagu soo dhiirado in qof reer Somaliland waxa weeyaan loola yimaado hadal ah waxa weeyaan qaran qaran baa difaacaysa. Ya, qaran qaran baa difaacaysa, amba waan difaacna. Anigu waxaan leeyahay qaran qaran difaacdaan waxa weeyaan kamid aan umateen. Ya haddaad qaran qaran difaacdaan ummadda kale kumaydaan caydeen. Hadda ma garatay? Ha kaa muuqato, ha kaa muuqato. Marka anigu waxaan leeyahay reer Somalilandow, waa hala baraarugaa leeyahay anigu, hala baraarugo, hala baraarugo. Dee nimankaas kan soo bahaysayna 100,000 oo ciidan baan keenaya ee xalaaleynaya, waxa weeye dhiiggan xalaaleynaya, ha loo istaagaa leeyahay anigu. Sidoo kale Somaliland dowladdeedii laftigeedii waxa weeyaan way waxa weeyaan niyad uma hayso inay waxa weeye qaranka difaacdo. Yaa si kastaba ku dhacdo niyad uma hayso. Maanta wasaaraddeena arrimaha dibadda in la baafiyo waa ayaan daro, waa ayaan daro adnay. Wasaaradda arrimaha dibadda in la baafiyo waa ayaan daro, oo tii Soomaaliya inay active tahay, active oo ay shirkadihii maanta waxa weeyaan leedahay magaca Somaliland ka baabiiya. Hadda waxaan arkay dad badan oo leh waxa weeyaan Ethiopia laftigeeda ka saartayba ayaan arkay. Haddaba meesha waraaq dhigaanba waraaq dhigde, bila Soomaaliya meesha waraaq dhigaanba waraaq dhig. Aniga waxaan arkayaa Soomaaliya oo active loo yahay, waxa weeyaan ficilkeeda active u ah Soomaaliya, saaxiibadeedana af Soomaaliya ku hadlaya Kenya iyo Ethiopia iyo Djibouti jooga waxay aad ugu shaqeynayaan, waxa weeyaan ay garab taagan yihiin, iyo Somaliland cid u dhaqaaqaysa aanay jirin baa arkaya anigu. Hadda ma garatay? Somaliland cid u dhaqaaqaysa aanay jirin baa arkaya, oo la caajisay, oo la caajisay. Wax kasta waxa weeyaan ku timaadee.
Anigu waxaan leeyahay haddii maanta aanay ku saameynayn dhibaatada Somaliland lagu hayo, aanay ku saameynayn, beri bay ku saameynaysaa baan leeyahay. Berina Somaliland kaliya saameysay, tuulo kasta oo qof kasta guriga Somaliland ku jiray saameyn doontaa. Hadda ma garatay? Meeshan Bari Africa la dhahaa, waxa weeyaan dee rag baa is haya. Marka Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa inaan anagu mar kasta halkii hore joogno oo waxay marna aanan ka gabanayn deegaan ahaan iyo dad ahaan. Waxa weeyaan inaan la dhigno dee raggaa waxa weeyaan kasoo qaylinaya meel kasta ay joogaanba runtii. Intaasaan ka baxay. Dee mar labaadna waxaan ku celinayaa, bal niyow wax darsa oo Ilaahay ku dhaashay hariina eega oo maanta isweydiiya sababta ay normal ku noqotay ya in inta waxa weeyaan qof reer Somaliland lagu soo dhiirado ama waxa weeyaan ama oday dhaqameed ha ahaado ama wadaad ha ahaado, yacni beelaynta lagu soo dhiirado waxa weeye la dhaho qaran baa difaacday, qaranka baa difaacaysa ya. War Soomaaliya lala hadlaya, qarankaad ka shakeysa waa maxay? Aduu yaa tahay ya oo lagu aamusiyo war waxaan waa khalad, jooji. Maya, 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 waxa weeyaan in badan baa la yidhi waxbay qaranka difaacaysa. War anigu waxaa leeyahay haddaa shalay waxaas ay normal noqotay oo ummaddii reer Somaliland lagu aamusiinayo, waxa weeyaan ha hadlina lagu aamusiinayo ya. War waxa weeyaan qaranka haddii adigu aad leedahay waan difaacaya, ha kaa muuqata dee, ha ka dhuumanin, ha ka dhuumanin. Haddaa qaranka shalay difaacaysa, ha ka dhuumanin. Waxaa jiray abwaan hadlay baa jiray oo dhaho abwaan Daaha Gaas. Miyaan isaga la aamusin? Soo lama aamusin. Ma wuxuu u jawaabayey reer Soomaaliya u jawaabayey mise wuxuu u jawaabayey reer Somaliland? Lama garatay? Marka waxa weeye sababta markaa Soomaaliya maanta meel kasta waxay ku dhiiratay, aniga waxaa leeyahay dadkeenii waxa weeyaan gudaha la isleeyahay, waxa weeye isku daya aamusiye la isleeyahay. Haddii shay la dulqaatay, waxaan leeyahay arrinkan la dulqaadan baan leeyahay anigu in lagu soo dhiirido waxaas kale waxa la joojiyo, ha la iska ilaaliyo munaafiqiintaas. Waxa weeye dadka reer Somaliland wixii loo kala waan garana, waa wixii loo kala waan garanaayo, dee wixii loo kala cidna loo sheegi maayo. Hadda ma garatay? Laakiin markay noqoto qaran noqoto, wallahi billahi yaanan waxa weeyaan shaki laga keenin, yaan shaki laga keenin. Dee reer Soomaaliya waa kuwa marayaan dhahaan 100,000 oo askar aanu keenayna waxa weeyaan Somaliland ya Masaari baanu keenaya, ninkii Masaari baa leeyahay waan keenaya, ninka Kenyaanka iyo ninka yar ee Majeerteeniya ka yimid ee wadaad ku sheegaya ee profesorka laga dhigayo ee caawa ku shiraya waxa weeyaan Kenya ku shiraya iyo Faisal Rooble. Dee Soomaaliya manay sii xoojin propagandadeedii? Inaga xagga ma jirna ba eeg, inaga xagga jira maanta inagu ya dowladaha xagga jira maanta, dowladaha ilan dowlad waa shacab weeye. Xagga maanta dowladaha inagu aan joogna waa zero weeye, no active, no activity ya. Musabixi baa bari jooga oo halkii lagu mashquulayo waxa weeye Somaliland laga difaaco, waxa weeye nin kasta halkuu joogo ee inta wasiiradii la dareersaday baa leeyahay guusha, waxa weeyaan guusha. War maxaa guula ya? Maxaa guula? Dadkaaga waa tagtay kusoo dhaweeyey, maxaa guula? Haddama garatay? Waxa weeye haddaba guuldaro ah in maanta Soomaaliya iyo Jabuuti ay very active yihiin, weerarka ay Somaliland ku hayaan cid jawaabtaan ay jirin. Bal caawa laakiin wasiiradii Jabuuti ay Somaliland dhexdeeda waxa weeye lagu heesiyo caawadana hadlayno, wasiiradii Jabuuti yaa ay Somaliland ku dhex sugan yihiin. Haddama garatay? Oo loo dirayo hambalyo Jabuuti loo dirayo, la leeyahay maxay Jabuuti waa leenahay la leeyahay. Haddama garatay? War haddii shalay Hargeysa lagu xirayo qof leeyahay, qof reer Somaliland leeyahay waxa weeye Xamar baad u heestay, maanta sirdoonkii Jabuuti Somaliland bay joogaan, Somaliland bay joogaan, wax kastoo maanta Hargeysa ku socotana ogyihiin. Haddama garatay? Marka tii Somaliland xukuumad ahayd halkaasay maanta maraysaa. Anigu waxaan leeyahay shacab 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 baa dowladaan leeyahay anigu. Soomaaliya maanta halkaasay maraysaa. Marka waxyaaba badan baa khaldan, laakiin yaa marnaba la isku dayin, marnaba yaan la isku dayin in lagu dhaho maxay ha hadlin, qaran qaran baa difaacaysa ama qaran baa saa tahay. Yacni inuu su-aal la weydiiyo dhaho qof waxaa ku dhaha maxaa ujeedaa? Yani qaran baa difaacaysa, maxaa ujeedaa? Hadda waxaase khalad asamaysa dhowra ka daa, ka daa. Tusaale, haddaad maanta waxa weeyaan ciidanka Somaliland lahay maxaabiista lahayo sawiradooda aad soo dhigtid oo la dhaho ka daa lagu dhaho, ka daa lagu dhaho, maxaad u soo boodaysa? Waxa weeyaan qaran qaran maxaa ma qarankaad waxa weeyaan keligii ma difaacdaan? Maxaa soo boodaysa? Maanay khalad ahayn? Hadda ma garan in wax kasta lagu soo dhiiran maaha oo la dhaho waayo inaad tirahdid weeyaan waayo ya raggaa sawirada soo dhigtay waayo.
Qaran baa difaaca haddaad leedahay, maxaa soo dhigaysaa? Maxaa soo dhigaysaa? Ya haddaad leedahay qaran baan difaacaya, raggan kugu jira maxaa u dafiraysaa markaa wey? Maxaa u dafiraysaa wey? Marka waxa weye ummadda in la aamusiyo maahe. Dadka wuxuushta iyana hadaa noocaas waxa weye nagu soo dhiirin. Waxaasoo kale waa waxa maanta sababaya in reer Somaliland runtii ay waxa weeyaan kala garan waayaan wixii localka ah iyo waxa weeyaan qarankii Somaliland kala garan waayaan. Calankaas ma tegaydi, calankaas oo kale loo soo xadxadinaya ma tegayo, wuu joogaya. Haddama garat. Marka arrinku halkaasuu marayaa. Reer Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Itoobiyaankii Soomaaliya wateen iyo Kenyaankina wallahi way sii xoogeysanayeen, bilaahi talaahi. Waa hal maalin shir kama baxan, hal maalin, hal maalin isbeysyada kama baxaan reer Somaliland, hal maalin isbeysyada kama baxaan. Hadda ma garatay? Dee waxay marayaan heer kuwii caadaqaatayaasha inaga mid ahaa xitaa ayaabaan markuu yidhi waxa weeyaan 100,000 baan soo kaxaysay masaariya, xitaa kan la dhaho Shakuura dhaho maaragtay dhakada dhukure manaan soo gama mataqaan, wuu naxay. Yaa marka ninkii dagoodiyaha, bal miskiin dagoodiyaha maanta waxa weeyaan laga hayaa ka hor reer Somaliland, waa inaan garanay meel meeshu dego. Ummadaasoo kale inaan jawaabnay ahayd, loo tafaxaytay ahayd. Marka waxa weeyaan insha Allah waxaa iman doonta dowlad adag baa iman doonta, dowlad waxa weeyaan gacanta ku dhigta waxa weeyaan dhammaan Somaliland intaa maanta calankeedu ka taagan yahay, shacabkeeda waxa weeye awood ku maamusha oo dhiirigelin siisa ayaa iman doonta, oo waxa weeyaan shacabka hogaamisa runtii iman doonta, oo jahaysa iman doonta. Waxaa runtii iman doonta dowlad ama shacabka ha mideyso ama yaana mideyne, waxa weeyaan shacabka tusta inay dadku isku dan yihiin, reer Somaliland jooga inay isku dan yihiin tusta baa iman doonta. Waxaa iman doonta runtii dowlad aamin siisa oo tusta shacabka reer Somaliland oo farta ugu fiiqda cadowga ay leeyihiin. Waxaa runtii maanta ayaan daraa in kala bar shacabka reer Somaliland laga dhaadhiciyey inay cadowba lahayn, inay cadowba lahayn. Adduunka ma jiro dal aan cadow lahayn adduunka ma jiro. Marka waxa weeyaan waxaa meeshii ka baxay marka hoggaankii ummadda reer Somaliland jihayn lahaa oo ka qaban lahaa dadka hadda aan ka hadlaynay lagu dhex beeray Somaliland, shacabkii reer Somaliland ee waxa weeyaan kala fogeeyey oo tiradii iyo waxa weeyaan dee waxa weeye midnimadii Somaliland gacanta u geliyey labada dal ee Jabuuti iyo Soomaaliya gacanta u geliyey, ya oo mid walba leeyahay kana dan ku kana dan ku leeyahay. Waxaan kaga baxayaa intaa waan kaga sii baxayaa. Walaashii Adna aad baan u salaamayaa, iyadu waxay taagan tahay halkii aan kaga tagnay shalay ayay taagan tahay.